بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, waa ini salaamaa, waan ini soo dhaweynaya. Waxaan ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya, Ilaahay raalliha iniga ahaado. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking mar labaad. Aad iyo aada idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu alfi kheyr walaalaheena qaaliga ah ee inagu xiran ee marba mar ka dambeysa asxaabta ayagana maxay inagu soo biiraya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay xayaakumullah xabaayibi, Ilahi subxaana watacaala raalliha idinka ahaado. Maanta waxaa rabaa in aan inila wadaago alaab ama qureeca ka samaysan kartaa. Maasha Allah, ani qureec ahaana u jeclahay. Waa wax yaroo iska fudud, haddana nafaqa miiran ah oo maxay ahayde fitamiinaadkaaga dhacsan, ama gabdhaha mar weliba la dhaho maxay ahayde ukumahaaga daciif waayo oo kale, sida isku nafaqeyn karaan oo ukumahooda ay u korin karaan. Ragga sidoo kaleeta alaabta waxaa ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, awoodaa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa firfircooniyaa ka helaysaa, vitamins badan iyo minerals badanna waa ka helaysaa oo jirkaaga u baahan yahay. Inta kalena waxay tahay calooshana way kuu jilcinaysaa. Calooshaada waxaa ku dhahay yacni durbadiiba xamaamka waa aadaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caloosha hadday fadhisa, xabiibaatii, waa ogtihiin oo aada xamaamka aada tegeynin, cudur oo dhan aa hooy u noqonaysaa. Cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha, laakiin calooshaada haddaa ka taxadarto oo mar weliba maxay ahayd calooshaada waxyaabaha fiifiican ee jilcinaya aa isticmaasho, waxay tahay toosaa xamaamka u aadaysaa. Marka insha Allah maxay ahayde ku dadaala inaa calooshiina aad jilcisaan, muhiim jiddan waay. Haddii kale waxay tahay cuduroo dhan ku imaanaya, hooy u noqonaysa ama garad hergab yar hadduu kugu dhaco bis tacbaan, lafaha meel weliba aa ku xanuunayso. Marka xataa gabdhaha oo maxay ahaydee la dhaho oo dhibaatooyin laga soo sheega xagga ilmagaleenka, muhiim jiddan waaye in maxay ahayde calooshaada aa la socoto oo calooshaada aa bixisa ay jilcan tahay. Marka dadka ogeyn ha ogaadaan in caloosha la jilciyo, maxay ahayde caloosha la galo. Mararka qaarna muhiim waa inaa isqaras bixiso bishii hal mar ama bishii laba mar oo kaleeto, inaa maxay ahayde calooshaada aa samayso dhaqitaan, calooshaada aa nadiifinayso. Waxyaabaha ani aan isticmaalo abaayaal badan leh ee aan la wadaagay oo Ilaahi subxaana watacaala maxaa la dhaha dawo ugu daray calooshooda ay ku dhaqaaqday, dadka weliba caloosha adag leh, waa inii soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ii saamaxo. Marka waxaa muhiim ah in maxay ahayde caloosha waxyaabaha jilcinaya aa isticmaasho. Sidoo kale gabdhaha uurka leh ee mar weliba ayagana ka cabanayo caloosha taagan, isku day inaa biyo badan aa cabto, inaa maxay ahayde qudaarta aa badsato, in waxa caloosha jilcinayo aa isticmaasho, aada u cunto. Ma garate? Muhiim waa hooyo markay uurka ay leedahay in caloosheeda ay soconayso. Laakiin haddii maxay ahayde wax waliba bur iyo iisheeg maxay ahayde wax waliba yacni oo bur ka samaysan iyo hilib iyo waxaas haddaa cunayso, waxay tahay calooshaada adeegay noqonaysaa, way kugu adkaanaysaa inaa xamaamka si toos ah u gasho. Ma garateen? Marka calooshiina inaad socodsiisaan isku daya, xabaayib galbi. Marka qureecdan qureec waxaa waaye yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nafaqooyin badan haystaa, waxaa dab saareen ama aa karineynana ma aha. Aada u jeclaan doontaan, aa uga heli doontaan, aa igaga soo duceyn doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Allah ini barakeeyo, Ilaahay raalliha iniga haado. Inta waxaa ku haysta waxay tahay mushaarida caadiga waa boorash. Soomaali anaga boorash aa dhahnaa, ma ahano? Soo marka boorashaa ku haystaa iyo malqaacadda yartaa oo maxay ahayde teaspoonka barkeed oo chia seed inta ku haystaa. Chia seed muhiim jiddan waay, haddaa hooyo uur haysata aad tahay waa isticmaali kartaa. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo oo maxay ahayde timir ah. Timirta markaa isticmaalaysaan, insha Allah isku daya inaad tiro oo isdhaaf ah isticmaasho sida yacni sunnada ah. Saddex xabo timira haystaa. Inta waxaa ku haystaa, yaa yaqaana bahalkan? Bal ma sheegi kartaan? Yaa wax yar aan siinayaa, yaa garanayo? Tiin waaye. Waa ka Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhaaranayo, watiini wazaytuun. Marka tiinka waa kana, fawaa'id badan oo haystaa, waa kasoo sheekeyn doonaa. Gabdhaha isnafaqeynayo ukumahooda rabaan in maxay ahayde yacni ay koriyaan, ay nafaqeeyaan, ee mar weliba la dhahayo ukumihiina daciif ah, please bahalkan isku ogaada hadduu Ilaahi subxaana watacaala inii saamaxo. Waana inii soo gelin doonaa anoo maxay ahayde ka sheekeynayo iyo annagoo cuntooyin badan, waxyaabo badan ku dareena, cabitaano ka sameyneen. Raggana sidoo kale bahalkan laguma gaaro in aa barataan aa rajeynayaa. Waa ina tusayaa bacda uu ku jirane. Xagan waxaa ku haystaa xabad oo tufaax ah iyo hal xabo oo muus ah iyo caano. Caanaha doontaa isticmaali kartaa. Marka hadda kan wuu qalalan yahay, soo ma jeedaan tiinka? Marka bacda ayna tusaaya insha Allah.
Xabaayib galbi, waa kana bacdaana ku jiraa. Kan dry waaye, hadda waa qallalan yahay, ma garateen? Marka asagoo qoyan wuu jiraa, laakiin ani weli Kenya kuma aanan arkin asagoo qoyan, laakiin wadamo kale waa ku arkay. Laakiin Ilaahay amarkiis, markuu qoyan yahay iyo markuu dryga yahay, ani markuu qallalan yahay dryga uu yahay aada u jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda asagoo qoyan aa helayso waa isticmaali kartaa, hadda asagoo kan aa haysatana waa isticmaali kartaa. Wax oo maxay ahayde ku diidaayo ma jirto, ma garateen? Marka alaabtan caadi ma aha, inaad barataan oo samaysataan aan rajaynayaa. Wax dab aa saareyna mise dab nooga baahanna ma ahan. Marka waxaa ku dhahay nafaqo caloosha ku soconaysaa, fawaa'id badan uu xambaarsan yahay oo jirkaagu u baahan yahay. Haddaad tahay hooyo uur haysato waa isticmaali kartaa, oo xaamilo aad tahay yacni. Haddii maxay ahayde aa nuujinayso sidoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanuhu kuu badinaya xataa, waayo waxaa haysanaa timir oo aa og tahay iyo boorashka. Boorashka waxyaabaha oo caanaha hooyada u badiyo waaye, iyo apple-ka cajiib waaye, maasha Allah. Inaa barataan isku daya. Marka waxaa sameyneynaa caanaheena caadiga ahaa aan inta ku dareynaa. Marka adi inta maxay ahayde kugu filan aa isticmaali kartaa. Ani hadda boorashka intaa isticmaalayo waa maxay ahayde 3 malqaacadood aa isticmaalaya oo boorash ah. Marka xabiibaatii, waa maxay ahayde isku walaaqeynaa si yacni isku dhex galaan tartiibtayda. Marka meelaa dhigaya, in yaraa yara deynaya, kadib waa shiidaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Muuska iyo maxay ahayde apple-kana waa ku dareynaa insha Allah. Xabiibaatii, alaabti dhan waa isku wada geeyey sida ujeedaanba. Marka waxaa sameynaya waa shiidaya mashiinka caadiga ee qalaadada oo cabitaanka a ku shiidano. Xabiibaatii, alaabteeni waa soo shiidanay, waa taasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani hadda jileeca ka dhigtay, adu haddaa jeceshahay marka waa adkeysan kartaa si maxay ahaydee malqaacadda aa ugu cunto, ma garateen? Haddaa rabtana sida anigoo kaleeta jileeca ka dhigan kartaa, tartiibtaada waa cabaysaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaab waxaa waaye oo nafaqo badan xambaarsan. Marka inaa isku ogaataan aa Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya kheer iyo baraka iyo farxada inigaga rajeynaya. Ilaahay ha ina barakeeyo, ha ina xifdiyo. Haddaa nagu cusubtiin, insha Allah waa ina soo dhaweyneynaa channelkeena. Haddaa ka hesho, please subscribe sameyso, gambaleelkeena furo. Wixii tala iyo tusaale ahna dhanka commentiga. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah. بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, waa in salaamaa, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilaahay raalliha iniga ahaado. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking mar labaad. Aad iyo aada idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu alfi kheyr walaalaheena qaaliga ah ee inagu xiran ee marba mar ka dambeysa asxaabta ayagana maxay nagu soo biiraya. Dhammaantiin maxaa idin leeyahay xayaakumullah xabaayibi. Ilahi subxaana watacaala raalliha idinka ahaado. Maanta waxaa rabaa in aan inila wadaago alaab ama qureeca ka samaysan kartaa, maasha Allah. Ani qureec ahaana u jeclahay, waa wax yaroo iska fudud, haddana nafaqa miiran ah oo maxay ahayde fitamiinaadkaaga dhacsan, ama gabdhaha mar weliba la dhaho maxay ahayde ukumahaaga daciif waayo oo kale, sida isku nafaqeyn karaan oo ukumahooda ay u korin karaan. Ragga sidoo kaleeta alaabta waxaa ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, awoodaa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa firfircooniyaa ka helaysaa, vitamins badan iyo minerals badanna waa ka helaysaa oo jirkaaga u baahan yahay. Inta kalena waxay tahay calooshana way kuu jilcinaysaa. Calooshaada waxaa ku dhahay yacni durbadiiba xamaamka waa aadaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caloosha hadday fadhisa, xabiibaatii, waa ogtihiin oo aada xamaamka aada tegeynin, cuduroo dhan ah hooy u noqonaysaa. Cuduroo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha, laakiin calooshaada haddaa ka taxadarto oo mar weliba maxay ahayd calooshaada waxyaabaha fiifiican ee jilcinaya aa isticmaasho, waxay tahay toosaa xamaamka u aadeysaa. Marka insha Allah maxay ahayde ku dadaala inaa calooshiina aad jilcisaan, muhiim jiddan waay. Haddii kale waxay tahay cuduroo dhan ku imaanaya, hooy u noqonaysa ama garad hergab yar hadduu kugu dhaco bis tacbaan, lafaha meel weliba aa ku xanuunayso. Marka xataa gabdhaha oo maxay ahaydee la dhaho oo dhibaatooyin laga soo sheega xagga ilmagaleenka, muhiim jiddan waaye in maxay ahaydee calooshaada aa la socoto oo calooshaada aa bixisa ay jilcan tahay. Marka dadka ogeyn ha ogaadaan in caloosha la jilciyo, maxay ahaydee caloosha la galo. Mararka qaarna muhiim waa inaa isqaras bixiso bishii hal mar ama bishii laba mar oo kaleeto, inaa maxay ahaydee calooshaada aa samayso dhaqitaan, calooshaada aa nadiifinayso.
Waxyaabaha ani aan isticmaalo, abaayaal badan leh aan la wadaagay oo Ilaahi subxaana watacaala, maxaa la dhaha, dawo ugu daray calooshooda ay ku dhaqaaqday. Dadka weliba caloosha adag leh waa inii soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ii saamaxo. Marka waxaa muhiim ah in, maxay ahayde, caloosha waxyaabaha jilcinaya aa isticmaasho. Sidoo kale gabdhaha uurka leh ee mar weliba ayagana ka cabanayo caloosha taagan, isku day inaa biyo badan aa cabto, inaa, maxay ahayde, khudaarta aa badsato, in waxa caloosha jilcinayo aa isticmaasho, aada u cunto, ma garatay? Muhiim waa hooye markay uurka ay leedahay in caloosheeda ay soconayso. Laakiin haddii, maxay ahayde, wax waliba bur iyo iisheeg, maxay ahayde, wax waliba yacni oo bur ka samaysan iyo hilib iyo waxaas haddaa cunayso, xitaa calooshaada adeegay noqonaysaa, way kugu adkaanaysaa inaa xamaamka si toos ah u gasho, ma garateen? Marka calooshiina inaad socodsiisaan isku daya, xabaayib galbi. Marka qureecdan qureec waxaa waaye, yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafaqooyin badan haystaa. Waxaa dab saareen ama aa karineynana ma aha. Aada u jeclaan doontaan, aa uga heli doontaan, aa igaga soo duceyn doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Allah ina barakeeyo, Ilaahay raalliha inaga haado. Inta waxaa ku haysta waxay tahay mushaarida caadiga ee waaye boorash. Soomaali anaga boorash aa dhahnaa, ma ahano? Soo marka boorashaa ku haystaa iyo malqaacadda yartaa oo, maxay ahayde, teaspoonka barkeed oo chia seed inta ku haystaa. Chia seed muhiim jiddan waay, haddaa hooyo uur haysata aad tahay waa isticmaali kartaa. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo oo, maxay ahayde, timir ah. Timirta markaa isticmaalaysaan, insha Allah isku daya inaad tiro oo isdhaafa ah isticmaasho, sida yacni sunnada ah. Saddex xabo timira haystaa. Inta waxaa ku haystaa, yaa yaqaana bahalkan? Bal ma sheegi kartaan? Yaa wax yar aan siinayaa, yaa garanayo? Tiin waaye. Waa ka Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhaaranayo, watiini wazaytuun. Marka tiinka waa kana, fawaa'id badan oo haystaa, waa kasoo sheekeyn doonaa. Gabdhaha isnafaqeynayo ukumahooda rabaan in, maxay ahayde, yacni ay koriyaan, ay nafaqeeyaan, ee mar weliba la dhahayo ukumihiina daciif ah, please bahalkan isku ogaada hadduu Ilaahi subxaana watacaala inii saamaxo. Waana inii soo gelin doonaa anoo, maxay ahayde, ka sheekeynayo iyo annagoo cuntooyin badan, waxyaabo badan ku dareena, cabitaano ka sameyneen. Raggana sidoo kale bahalkan laguma gaaro. In aa barataan aa rajeynayaa. Waa ina tusayaa bacda uu ku jirane. Xagan waxaa ku haystaa xabad oo tufaax ah iyo hal xabo oo muus ah iyo caano. Caanaha doontaa isticmaali kartaa. Marka hadda kan wuu qalalan yahay, soo ma jeedaan tiinka? Marka bacda ayna tusaaya insha Allah. Xabaayib galbi, waa kana bacdaana ku jiraa. Kan dry waaye, hadda waa qalalan yahay, ma garateen? Marka asagoo qoyan wuu jiraa, laakiin ani weli Kenya kuma aanan arkin asagoo qoyan, laakiin wadamo kale waa ku arkay. Laakiin Ilaahay amarkiis, markuu qoyan yahay iyo markuu dryga yahay, ani markuu qalalan yahay dryga uu yahay aada u jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda asagoo qoyan aa helayso waa isticmaali kartaa, hadda asagoo kan aa haysatana waa isticmaali kartaa. Wax oo, maxay ahayde, ku diidaayo ma jirto, ma garateen? Marka alaabtan caadi ma aha, inaad barataan oo samaysataan aan rajaynayaa. Wax dab aa saareyna mise dab nooga baahanna ma ahan. Marka waxaa ku dhahay nafaqo caloosha ku soconaysaa, fawaa'id badan uu xambaarsan yahay oo jirkaagu u baahan yahay. Haddaad tahay hooyo uur haysato waa isticmaali kartaa, oo xaamilo aad tahay yacni. Haddii, maxay ahayde, aad nuujinayso sidoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanuhu kuu badinaya xataa, waayo waxaa haysanaa timir oo aa og tahay iyo boorashka. Boorashka waxyaabaha oo caanaha hooyada u badiyo waaye, iyo apple-ka cajiib waaye, maasha Allah. Inaad barataan isku daya. Marka waxaa sameyneynaa caanaheena caadiga ahaa aan inta ku dareynaa. Marka adi inta, maxay ahayde, kugu filan aa isticmaali kartaa. Ani hadda boorashka intaa isticmaalayo waa, maxay ahayde, 3 malqaacadood aa isticmaalaya oo boorash ah. Marka xabiibaatii, waa, maxay ahayde, isku walaaqeynaa si yacni isku dhexgalaan tartiibteyda. Marka meelaa dhigaya, in yaraa yara deynaya, kadib waa shiidaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Muuska iyo, maxay ahayde, apple-kana waa ku dareynaa insha Allah. Xabiibaatii, alaabtii dhan waa isku wada geeyey sida ujeedaanba. Marka waxaa sameynaya waa shiidaya mashiinka caadiga ee qalaadada oo cabitaanka a ku shiidano. Xabiibaatii, alaabteeni waa soo shiidanay, waa taasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani hadda jileeca ka dhigtay, adu haddaa jeceshahay marka waa adkeysan kartaa si, maxay ahaydee, malqaacadda aa ugu cunto, ma garateen? Haddaa rabtana sida anigoo kaleeta jileeca ka dhigan kartaa, tartiibtaada waa cabaysaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaab waxaa waaye oo nafaqo badan xambaarsan. Marka inaad isku ogaataan aa Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya kheer iyo baraka iyo farxada inigaga rajeynaya. Ilaahay ha ina barakeeyo, ha ina xifdiyo. Haddaa nagu cusubtiin, insha Allah waa ina soo dhaweyneynaa channelkeena. Haddaa ka hesho, please subscribe sameyso, gambaleelkana furo. Wixii tala iyo tusaale ahna dhanka commentiga. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.